Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya kaga socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo xogta kulankan oo fashil ku dhow. Waxaan idila wadaagi doonaa qodobada xasaasiga ee miiska saaran iyo macluumaadka la xidhiidha shuruudaha culus oo dowladda Itoobiya miiska ay soo saartay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee la shartagtay. Waxaa idila wadaagi doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay kulanka ka soconayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo hadda noqday mid foolkafoola isku hor fadhiyaan wafdiga Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanaysa in Itoobiya ay ka baxdo heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Maxay Itoobiya iyadoona soo qaadanaysaa? Maxaase ka jira in Itoobiya ay la soo duulaan tagtay heshiis ay la gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo? Wax walbo aad kaga baahan tahay wadahadalka socdo iyo xogaha xasaasiga ee hadda markaasi laga helayo kulanka ka soconayo magaalada Ankara ee u dhexeeya wafdiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaanu qeybtan kusoo qaadi doonaa haddii rabweyne laga helo. Sidoo kale waxyaabaan idiin soo gudbin doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga digay in ay hal arrin ka ogolaato dowladda Itoobiya. Haddaba maxay tahay arrinta uu Cumar Cabdirashiid uga digay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Alla idmo. Isla mid waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Barre oo qaaday tallaabo cajiib ah oo dhiirogelisay dhallinyarada kadib markii dowladda Soomaaliya ay wajahday saacadihii iyo weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey kacdoon culus oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, islamarkaasina ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahinadaas iyo sidoo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu rabweyne idmo. Iyo dowladda Soomaaliya uu ka jawaabtay arrin shaki badan dhalisay oo la xidhiidha wadahadalada ka soconayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Hase haatee wararkaasi oo idin intaynu gudagelin, dhammaantiinba waxaanu idinka codsanay inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaletana la wadaagayo saaxiibadeena kale idinkugu jiro baraha bulshada. Mahadsanidin. Waa 13-ka bisha Agosto 2024, maalnimo Talaada. Warbixinadeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socda magaalada Ankara oo galay meel xasaasi ah, xilli qarka ay u fuuleen mar wadahadalada in lagu kala kaco. Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa maraya meel adag, iyada oo laysku mari laayahay qodobada qaar oo miiska ay soo saareen dhinacyada wafuudda ka kala socotay Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonayso in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii ay dowladda Itoobiya ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya ayaa doonayso in la caddeeyo qaabka ay uga laaban karaan MOU-gii oo ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxa loogu bedelayo markii Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi sharci darada ah, si la mid ah tii dowladdii hore ee Muqdisho heshiiskii isfahamka ay ku gaareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa ayay ku doodayaan wafdiga dowladda Itoobiya ka socda ee shirka joogo. Farmaajo Abiy Axmed ayaa isfaham waxay ku gaareen kal hore in afar dekadood oo dalkeenu uu leeyahay ay maalgashatay Itoobiya kadib booqasho Abiy Axmed uu ku yimaaday Muqdisho sanadkii 2018-kii. Hase yeeshee dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa waxaa la warinayaa inay u kala gudbinayeen bilowgii wadahadalada fariimaha, iyadoo aanay jirin bilowgii wadahadallo foolkafoolah oo ay dhinacyadu qaadanayeen. Hase yeeshee hadda waxaa lasoo warinayaa in wadaxaajoojyadu ay noqdeen kuwo foolkafoolah kadib saacado badan oo ay qaateen, welina wax afgarad ah lama gaarin. Dowladda waddanka Turkiga waxay ku dadaalaysaa isfaham guud oo ay kala dhex dhigto labada dhinac oo heshiis in ay wax lagu yahay kasoo baxaan oo uusan burburin wadahadalka, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in wadahadalku uu qarka u saaran yahay in lagu kala kaco kadib shuruudahaasi adag oo ay dhinacyadu miiska ay soo saareen. Haddaba maxay yihiin shuruudaha? Mar kale aan idinkugu celiyo. Itoobiya waxay doonaysaa wax ay kaga laabato MOU-gii oo ay la gashay Muuse Biixi. Waxyaabaha ay ku doodeysa ama qodobada soo qaadanaysana waxaa ka mid ah heshiis ee 2018-kii la gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba ay diidan tahay wax la xiriira in dowladda Itoobiya iyada oo heshiiskii ay la gashay Somaliland aysan burburin inay wadahadal la gasho ama heshiis cusub ay la gasho. Dowladdu waxay leedahay marka hore waa inay wafuudda Itoobiya ay burburiyaan heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la galeen Somaliland, kadib aan ka wada hadalno haddii dekado kale la siinayo Itoobiya.
Iyo halka ay Itoobiya ay ka howlgelayso kadib wadahadalkaas ha noqdo, balse marka hore shuruudda ugu culus ee dowladda Soomaaliya miiskaas ay la tagta waxa uu yahay in la burburiyo heshiiskii sharci darada ahaa oo ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa hogaaminaya diblomaasiyiinta Turkiga ee dhexdhexaadinaya ergada ka kala socota Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay diiday in toos layskula fariisto ilaa iyo markii dambe wafuudda diblomaasiyiinta ee Turkida ay ku qasbeen dowladda Soomaaliya in marka hore si foolka foola laysku arko, si wax walbo caqabada ah ee taagan xal lagu helo. Kulamadan ayaa socdo, wararkuna waxay tilmaamayaan inay yihiin kuwo saacado badan qaatay. Xalay 12-kii saqda dhexe ayaa wararku tilmaamayaan in qeybtii hore wadahadalka lagu kala tegay, markaasina ma jirin wax is arag toos ah oo waxay ahaayeen kuwa diblomaasiyiinta fariimaha ay u kala qaadayeen dhinacyada. Balse maanta oo mar kale wadahadalku dib u bilowday ayaa la warinayaa inay markaasi si toosa isku arkayaan wufuudda labada dhinac, oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ay toos isku arkayaan, isla markaasina ay wadaagayaan caqabadaha iyo sida xal lagu heli karo. Haddaba wadahadaladan socdo ayaa sidoo kale dhinacyada dadka markaasi indhergaradka waxay soo jeedinayaan fariimo ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbasho in Itoobiya ay xuquuq ay ka hesho dhulbadeedka Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah uga digay in madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Ankara heshiis kasta oo lala galay Itoobiya uusan ku jirin ama soo jeedinaynin in Itoobiya ay saldhig ciidan ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: ma dooneyna in Itoobiya ay xilligan ay saldhig ciidan inay ka samaysato biyaha Soomaaliya, taasi oo sababi karta in Itoobiya ay xoog ay ku qaadato qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ama marinbadeedka ay dooneyso inay ka hesho biyaha Soomaaliya. Itoobiya oo kal hore diyaarsatay ciidamo awood badan oo ciidamo badeed ah ayaa hadda dooneyso inay wax walba oo doodeeda ah inay access ay ka hesho biyaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka waxa uu sidoo kale ku bogaadiyey dadaalka dowladda Turkiga ay ku dooneyso inay soo afjarto waxa uu ugu yeeray gardarada Itoobiya ee ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray dowladda federaalka Soomaaliya waa inay raadisaa tala bixin qubuuro ah oo ku aadan wadahadalka. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay uu magaalada Ankara uu ka bilaabmay wejiga labaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ay garwadeen ay ka tahay dowladda wadanka Turkiga oo dadaal badan ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya labada dal. Turkiga oo dhinacyada isku soo jiidaya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xiisadda Muqdisho Addis Ababa lagu soo afjari karo Itoobiya oo galaangal u yeelato biyaha Soomaaliya iyadoo la ixtiraamayo madaxbanaanida Soomaaliya. Midaan ma diidana dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay ka soo horjeedaa in qayb ka mida baddeeda la siiyo dowladda Itoobiya. Waxaana kala hore sheegay arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in dowladdiisu aysan diidaneen in Itoobiya baddeedu ay ka faa'iideysato hab ganacsi oo keliya, balse waxa uu diiday sida Itoobiya ay wax u dooneyso oo ah inay yeelato bad Soomaaliya ee leedahay. Haddaba digniintaas ayaa loo jeedinaya dowladda Soomaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way soo hadashay oo xog cusub ayay ka bixisay arrinta dad badan ay shakiga ay ka muujinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrin shaki badan dhalisay oo la xidhiidha wadahadallada ka soconayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysay hadal ay Soomaalida inta badan shaki badan ay ka muujiyeen oo la xidhiidha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kal hore hadal uu sheegay oo ku sheegayo in marinbadeed la siinayo dowladda Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ka mid ah wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ankara ayaa sheegay in marinbadeedkaasi uusan ahayn wax ka baxsan ganacsi, isagoo xaqiijiyey in macquul ay tahay in Itoobiya ganacsi ahaan ay u soo gaarto baddeena. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aanay Soomaaliya ka tanaasuli doonin mowqifkeeda hore ee ahaa dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaysan diidaneen Soomaaliya in ganacsi ahaan looga faa'iideysto badda dalkeenna. Waxa uu intaasi raaciyey hadalkiisa, marinbadeedka macnaheedu ma aha buu yidhi wax ka baxsan ganacsi, maruu hadlayey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in shirka maanta maalintii labaad galay ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo inuu ka rajeynayo inuu guul uu ku soo dhammaado. Turkiga ayuuna kaga mahad celiyey dadaaladiisa dhexdhexaadinta. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed shaki badan ay muujinayeen ayuu wasiirku meesha ka saaray. Isku soo wada duube, shirkan socdo ayaa hadda waxaa wararku ay tilmaamayaan in laga baqdan qabo in lagu kala kaco. Arrintada qodobkaasi ku Aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa warbixinada ugu dambeeya barnaamijkeena. Haddaan noo soo qotay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa raaligelin siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa raaligelin siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo qaaday tallaabo cajiib ah oo dhiirigelisa dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay saddex dhalinyaro ah oo naftooda u huray badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii kooxaha argagixisada ee AS ay ka fuliyeen xeebta Liido ee Muqdisho. Dhalinyaradan oo waqti halis ah ku dhiiraday inay dhabarkooda ay ku qaadaan oo ay badbaadiyaan dad waxyeelo ay soo gaadhay, islamarkaasina dhaawac ahaa oo dhulka yaalay inay soo qaadaan, ayuu ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa ku qaabilay. Waxaana dhalinyaradan uu ku ammaanay geesinimadooda, isagoo sidoo kale ku tilmaamay haliyey qaran oo tusaale u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay dhalinyarada, islamarkaasina u taagan tahay difaaca iyo badbaadinta bulshada. Waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa meesha waxuu ka saaray warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey oo la xiriiray in dowladdu ay sumcad dilayso dhalinyarada, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya hadal uu sheegay oo dad ka mid a kuwa kasoo horjeedo siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si kale u fasireen oo ay ku sheegeen inay tahay mid dhalinyarada loogu gafeeyo, kadib markii madaxweynuhu uu sheegay dhalinyarada ka cabanaya shiidka iyo sidoo kale shaqla-aanta baahsan in ay yihiin kuwa argagixisa, sida madaxweynuhu uu yiri. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa boogahaasi ka dhigay dhalinyarada. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan.